Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliyay, wax yar waxaan rabaa update yariis inaan idin siiyo. Updateka idin siina waa updatekii dadka degan meesha la dhihi jiray reer Minnesota. Horta naagtii, horta nimanka ICE magaaladii ku jiraan, waxay qaribi karaan way qaribayaan, waxay dabagedin karaan way dabagedinayaan. Nimankaasna niman hadeertan ilga badsho leh ma ahan. Waa niman lasoo buufiyey. Ma maqli jirta adi qof doqon a ka adkaan jirtay inta la tagay male ma hebelaa ku dili jiray, ma hebelaa wax kugu sameeyey, doqon maanta adi ninkaa ma iska celin kartid miyaa? Nin lasoo dhaha waa waxaa lagu dhahay, ma Soomaalidaa soo qaban weyseen, ma Soomaalidii dhammaan intan? Because listigii haystaan, dadkii haystaan, wixii haystaan, laakiin dadki meelay ka helaan iyo meelay garan waa garan waaye, waa garan la-yihiin, because maba haystaanba. Intii afarta qof iyo shantii qof oo like aan sharciga haysanin oo criminalka ahayna way qabsadeen. So nimankani waa niman lasoo cariyey, carar gala soco wixii la dhihi jira. Waa nimankii wax ay tala ku hayaan male. Marka wax walbo ka filo. Nimankan meeqay haystaan mataqaanaa? Waa statekii ugu horreeyey ee la dhahay one month, waa hal bil, 30 beri aysan meel kale aysan qabanaynin un ay Soomaali kusoo kalahayaan. Waa 30 beri, 30 days. State kale ay ku sameeyeen ma jirto. Waa stateka koowaad. Waa stateka kale ah haddana meel kale maba joogaanba, Minneapolis iyo agagaarkeeda leh. In hadda waxaa suurtagal ah checkpointyo caadi ay dhigtaan ee dadka la istaajiyo, lagu weydiiyo. Soomaalida waa u sheegay, sharcigaaga wado, qof walba sharcigiisa ha wato. Haddaa aragtid alaabtaas aragtid, sharcigaagana jeebkan ha ku jiro, taleefonkaagana qabso, yaan lagugu xadgudbin. Intaas le bes, ha caytamin, ha laba hal keenin. Nimankaani the more ay adiga la hahadashido, afka aa la gagashid, is the more ayagana ay kugu soo celiyaan. Ma fahmi? Way ku qaadayaan. Wiil waarka wiilka Soomaaliga wax lagu way ku qaadayaan, meelay ku geynayaan, faray ku marmarinayaan. Waxaasoo dhan maxaa ku gaarsiinaya? Sharci maa leedaha? Haa. Citizen maa taha? Haa. Sharci ma haysataa? Haa. Waa kan bes. Intaa aad dhehaysidna videogaaga heeso duubo, saan lagugu xadgudbin. Nimankan kaamiradaas markay arkaan afaaraha way ka baxayaan. Midda kale, xataa meesha magaaladii yaa jooga mataqaanaa? Naagta secretary oo ayaga xukuntay oo dhan, Noemi maa la dhahaa, Minneapolis ay joogtaa, Minnesota ay joogtaa. Ka sheekeeyahay waaye, islaantii dhammeed baa soo aadaba, because dadkan Soomaalidii laga awood badin la ha ma waa qeylinayaan maalin walba, lacagaa la cunay, saanaa la yeelay, haddana waa taagan. Midda kale aan rabo, dadaa waxay ku dhegan yihiin ninkan la yiraahdo Ilka Cas iyo fanaaniintii. May hadlaan, may sheekeeyaan, may wax hees ka soo qaadaan? Walaal, maxaa see camal adi gadaal gadaal maxaa ugu noqotaa? Caqli ma liidino. Meeshaan maraab baa loo qabiilo loo qaadaya, mase waxaa lagu heesayaa sii jeedeedaa fiican, soo jeedkeedaa fiican? Muxuu ka qaban karaa Ilka Cas hadduu hadda hees? Muxuu ku heesaa? Tupac ba ma Drake ba? Maxaa lagu heesaa meeshaan? Sharma Boy muu heesa? Sharma Boy muxuu heesaa? Asagaaba gabasho ku jire, xataa hees ma soo saarin sidii alaabahan u bilaabatay. Soo ma ogdiin? Caqliyaa loo baahan yahay. Marka nimankan hees kuwii Ingiriiska ku hadlaya wax ka tari waay. Dhalinyarada heesihii soo alifa maalin dhaweeto heesaha Maraykanka keenaya waa aragteen. Maxay hees ka dhibaysaa marka? Ilka Casa maskiinkan af Soomaaliya ku heesaya, af Soomaaliya marka muxuu dhahayaa? Ballan waaye inaan ilkaha idinka tumo, gurigeyga hortiisaa soo istaagina, ina shidaleybaa idaweysay shubeeya, waxaas muxuu dhahaa? Marka maxaa rabtiin inuu ku hadlo? Maxaa rabtiin inuu dhaho? Waxaa rabteen inuu nimankaasi ku dhaha ice? Bal sheega bal adink. Dad waxaa arkaa ku dhegan, wallaahi bilah, oo dhahay maalin dhaweeto maxay ahayd? Haa, nin caddaanuu u hiiliyey. That's choice, that's democratic. Maraykanka ka taagan waay. Wuxuu taageeraya ha taageero, laakiin nimankan markay imaato Soomaali, inta Soomaali ah ama qof walbo niyadda wuu ku ogsoon yahay Soomaalinimada, niyadda wuu ku ogsoon yahay waxa socdo, ma fahmi? Laakiin muxuu ka qaban karaa? Soo ma ogid? Marka adiga spotlightka isa soo dhigtid ama aa isa soo bixisid oo nimankan afka aa la gashid, adigana dibaa waa lagu galaa, godkaagaa la qodaaya, qalad kasta aad gashaa lasoo bixinaya.
Do you think Ilkacase qalad in lagu waynayo marka hadhow? Ma malaynaysaa? Qofna sharcigiisa inuu ku dheela ma rabo, qofna in Donald Trump uu la horgeeya ma rabo. Waa ogeedeen yarkan Cabdidhaanta la dhahayo, wax uu ku sameeye male. Soomaalida macnaha Soomaalinima naceeb la maceeb yahaa ninkaasi afaarihiisa loo galay oo lasoo saaray liisin isagoo qaadanaya, oo lasoo saaray truck asagoo qaadanaya. Haye, marka qofka bini-aadanka waxa adi nafsadaada la rabin ha la rabin. Wiilashaas Ilkacase iyo Sharma Boy iyo nimankaasi wax nimankaani ay ka qaadayaan ma lahan, ma fahmi? Wax ay ku sameyni karaan nimankan ma jirto. Kuwii dowladda noo haya, sharciga noo haya, hadda ma aragta ayagoo baryahan gebgab dhahay? Ayaga naftirkood waa aamuseen because alamtara waa laisla soo dhaafay. Hadda juscama dhan waa laisla soo dhaafay, masfahmaysiin? Juscamaa laisla soo dhaafay. Hadda anigan kula hadlaayo oo maanta intii af Soomaaliyan ku hadlaya, waxaan iska ilaalinaya hal eray oo Ingiriisa iska ilaalinaya. Sababta ma taqaanin? Hal eray oo Ingiriisa haddii lagu arko qaloocan video, haddana group ay ku wada jiraan baa isleeda nimankan meega la dhahayo. Nimanka meega loo geenaa, nimanka meega dhrac way sharaxayaan. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo Elon Musk u tegay. Haye, adaa la iska kaa daba dhigana, waa lagu hanjabaa, waa lagu cabsiinayaa. Aniga, to be honest with you, runtaa idin sheegaya, haddii lacagaha dhulka liigu dhufto waa carar. Ani waa sii daaya, kuma haysto aya, kuma haystaan ku dheh. Been idiima sheegaya, saaxiib yaal. Ha sharciyaan leeyahay iyo geesiyaan ahay iyo ma jirto. Sharcigaan animaa iskale, berri ay iga qaadanayaan, keenay dhahayaan, keen hadday dhahaan maxaa sameynaa? Soomaaliya tee bax, inta maa ku dhalatay may. Marka caqligaa loo baahan yahay. Qofka walaalka ahaa liskama hormarsiiyo, lama dhaha gal meeshaan gal, lama dhaha. Haye. Saaxiibkii hadduu hal hees hadda soo tuuro, aad intaad karkarisiin gal gal aad dhahdiin, hal hees uu qaado, hal hees oo rap ah oo laba Ingiriis uu ku jiro, soo asagana ma faqaayaan? Soo xumaanta adi aad leedahay iyo dambiyada aad ka gashay Maraykanka, because tigidaa qaadan kartaa, waxbaa maalin wax si kaa noqon karto, waxbaa iska jiro. Wixii haddii lasoo faqa ka war banaanka lagugu ku imaado Soomaaliya. Marka dadka ha horgeynina. Ani adinkaa waxaan idin leeyahay, war nimankaani ha is hordhigina, mafahmi? Xataa haddaa dadka mudaharaada iyo waxa ku jirta afka soo xiro, sanka soo xiro, yaanan taaged lagaa dhigan. Gabar yariis bay nafta u keeneen maalin dhaweeto, wallaahi billahi, gabar yariis ah oo tiraahday ninkaani maxaa la dhihi jiray, ninka la yiraahdo Elon Musk, waqtigiisa waa dhammaaday, waa nin duqa, waa waayeeloobay, cimriga wuxuu ku jiraa dadkaani qofka weyn uu yaacil jiray. See u dhahay? Threat waay, dagaal baa idinka xiga. Dadka lacagta bixinaya maanta Soomaalida lagu dhibaateynayo ka mid yahay. Wixii media ahaa YouTube, haddaa maanta dhahday Soomaaliya nacbaha, YouTube faraha lagaa soo saaraya. Xaafad war hoteelada meel meela la dadkii daycareka lahaa iyo home careka meelay wax ku businesska ku samaystaan ay laayihiin. Maalintiin adinka war waa idin salaamaya. Soomaaliyey, ha la taxadaro, qabaqaba ha la galo, adinka wixiina qarsada bal. Asalaamu calaykum.